Guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa sheegay inay qayb libaaxle ka qaateen muranka dhinaca siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka.
Dee SONSAF waad ka war haysaayo, muxuu ahaa, tan iyo intii dalkeenu qaatay nidaamkan dimuqraadiga ah ee ah 2012-kii laga soo bilaabay, intii aynu doorashooyinkan iyo hababkan, muxuu ahaa, xisbiyada badan aynu bilownay, SONSAF waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysay arrimaha democratizationka ama, muxuu ahaa, dimuqraadiyadeynta dalka. Runtii waad ka warqabtayo dee doorashooyinkii kala dambeeyey iyo, muxuu ahaa, kuwii degaan iyo kuwa madaxweyne iyo kuwa baarlamaanba qayb libaaxlaanu ka qaadanayn, oo ay ugu horeyso inaan mar walba goobjoogayaal maxalliya aanu geyno goobaha codbixinta, oo ay magaranaysaa si war dhexdhexaada oo hufan loo helo. Inta badanna marka arrimaha dimuqraadiyadda laga hadlayo, waxaa dee la eegaa in la helo, maadaama kolley iyo kolley meel walba adduunka way ka dhacdaa in, muxuaha, doorashooyinka uu hadal iyo buuq ka yimaado. Marka waxaa loo baahdaa cid dhexdhexaada oo markhaati ka furta in doorashadaasi ahayd free and fair election ama doorasho u dhacday si xor iyo xalaala. Marka, muxuu ahaa, dee door shariifa baanu ku lahayno oo waad ogtay, in badan baanu kasoo shaqeynay. Laakiin kolleyba ma waayeyso caqabada iyo dee doorashooyinku iyo, magaranaysa, dee laba kule murano siyaasiya in badan buu ina hadheeyaa. Anagu tan iyo waqtigaas ilaa dowladihii kala dambeeyey, ama xisbiyada ahaato ama xukuumadda ahaato, mar walba waxaanu ka ciyaarnaa marka uu khilaafka caynkaas oo kale dhaco, laba qodob baanu ka eegnaa ama laba dhinac baanu ka istaagnaa. Mid waxa weeyaan mar inaan civil society ama ururada bulshada rayidka ee Somaliland intaanu isugu yeedhno, aanu dabadeetana aragtida murankaa taagan ay ururada bulshadu ka qabaan inaanu press release ahaan ama war saxaafadeed ahaan aanu kusoo dayno, annagoo markaa muxuu ahaa samaynayna tilmaamid iyo toosin, because de anagu ma lihin go'aan, laakiin had iyo jeer ale waxaanu sameynaa waxa la yidhaha soo jeedin, oo wixii, magaranaysaa, arrinkii laysku hayay ama keiskii laysku hayay inaanu u dhigno, inaanu idhaahno arrintaas waxay ku qurux badan tahay sidaa iyo sidaas, waxaananu soo jeedinaynaa sidaa iyo sidaa.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda SONSAF, ayaa ka hadlay inay dhexdhexaadin ka galeen muranka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee hadda dalka ka taagan.
Waad ka warqabtaayo kolley maanta dee muran baa ina hareeyey, muxuu ahaa, dhinaca xisbiyada iyo ururadiya. Runtii annagu dee waanu isku daynay inaanu, muxuu ahaa, dhexdhexaadin samayno, waananu samaynay in fact, oo dee dhowr jeer madaxweynaha waa la kulanay, waa kala hadalnay arrintan, muxuu ahaa, waa u bandhignay, muxuu ahaa, talooyin iyo tusaalayaal waa usoo jeedinay. Xisbiyada mucaaridka laftooda, inkastoo anaan si official ula kulmin, haddana dee si informal waanu la kulanay oo waanu wada hadalnay. Muxuu ahaa, murankiina dee waadkii markii dambena odayaasha iyo dhexdhexaadinta iyo dee ay galeen oo, magaranaysa, ay iyaguna meel fiican soo gaadhsiiyeen. Haddana imika waatana waxaa muuqata in haddana hadalkii dee lagu kala kacay oo burburay. Horta ka fariin ahaanta halkan uga faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan, shalay mahadaraada waxaanu soo saarnay press release ama war saxaafadeed baanu soo saarnay. Marka waxaan uga faa'iideynayaa in aanu mar walba anagu danaynayno in miiska wadahadallada aan laga kicin ee laysin, because mar kasta oo la wada hadlo waxaa laga yaabaa in hal tallaabo la qaado, hore loo qaado, laakiin marka la kala taga ee aan wada hadal aanu meesha jirin, de waxaa dhacaysa in, muxuu ahaa, dee magaranaysa wax kale ay yimaadaan. Markaa si ay dadkuna, muxuu ahaa, bulshada lafteeda loogu tiro, qarannimada loogu tiro, waxaan leeyahay siyaasiyiintu arrinkooda iyo, muxuu ahaa, khilaafka dhex yaalla siyaasiga dee ha ku dhamaystaan wada hadal oo miiska wada hadallada ay isugu yimaadaan. Dhinaca kale bulshada laftooda waxaanu faraynaa in maxaama aan muxuu ahaa aanu ku boorinayna, aan usoo jeedinayna in ay ilaashadaan nabadooda, maadaama nabadu tahay tiirka koowaad ee qarankani ku dhisan yahay. Muxuu maanta dalkeenu dee waad arkaysaa halkuu marayo, horumarka aynu gaadhnay, meesha aynu marayno. Wixii siyaasiyiintu ka xumaada maaha inuu bulshada gaadhay, shacabka inuu gaadho maaha. Bulshaduna raalli kama aha inay dee, muxuu ahaa, qaranka iyo dowladnimada iyo, muxuu ahaa, dalkaa ay dib u dhiska ku samaysteen in siyaasiyiin ka burburiyaan, raalli kama aha. Marka kolley waxaan uga faa'iideynaya un inaan idhaahdo un, muxuu ahaa, Ilaahay tubta toosan hayna waafajiyo.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.